Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo daqiiqado ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa xeer ka soo saaray hanaanka doorasho ee dalka. Haddaba shirkaasi jaraa'id ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaan barnaamijka ku jirno, hadduu Alla idmo, shirkaasi oo ay ku jireen hadallo xasaasi ah oo quseeya xaaladda doorashada ee waddanka Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka Bandhiga aan idinkugu haya waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa dhowaan uu kusoo bandhigay mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah oo hadda diyaarinaya shahaadada PhD da kana diyaarinaya jaamacadda Oxford, buuggaasi oo loogu magac daray Qarankii Isqoorgooyey. Barnaamijka ayuu marti iigu yahay, waxaana ka wareysan doonaa buuggaasi iyo waxyaabaha uu taabanayo. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah haddii aad tahay caajislow oo ay ku dhibayso islamarkaana aadan jeclayn mararka qaar shaqooyinka aad adag, sida in aad subaxii marka aad soo kacdo aad sariirtaada goglato, waxaan kuu hayaa fursad sariir casri ah oo iyada isgoglaysa, umana baahna inaad adiga gogasho sariirtaasi. Iskaabulada ayay aad u anfici doontaa. Heesihii iyo ciyaarihii ayaa barnaamijka ka mid noqon doona. Mar kale iyo Bandhiga Universal. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Maxamed Xaaji Ingiriis oo shahaadada PhD ga ka diyaarinaya jaamacadda Oxford ee magaalada London ayaa Muqdisho kusoo bandhigay dhowaan buug cusub oo uu qoray, buuggaasi oo ugu magac daray Qarankii Isqoorgooyey. Waxaana buuggaasi ku jira waxyaabaha dhibaatada u keenay Soomaaliya iyo sida looga bixi karo, iyadoo qaybo badan buuggaasi uu taabanayo. Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa hadda igula sugan studio Universal ee magaalada Muqdisho. Maxamed, marka hore kusoo dhawaa Universal Muqdisho. Dabcan London aad ka timid, magaalada ayaa joogtaa. Subax wanaagsan.
Wanaagsan, waad mahadsan tahay soo dhaweynteena.
Xilligan oo kale London waxaan u maleynayaa waa la jiifaayo, mararka qaar dadku soo ma jeedaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay Maxamed, waxaad soo bandhigtay buug aad ugu magac dartay Qarankii Isqoorgooyey. Dabcan xaaladda Soomaaliya ayuu ka hadlayaa. Inta aanan gelin gudaha buuggaas iyo macluumaadka ku jira, maxaad ku dooratay magacan Qarankii Isqoorgooye?
Waxaan waday muddo dheer oo adiga dhan ilaa iyo 5 sano daraasad ku saabsan sababihii keenay in wadanku qaranku burburo na baaba'o. Waana daraasad la xiriirto ku xiriirsan cilmibaarista guud ee Afrika ka socota ee lagu darsayo qaramada burbura ee Afrika sababahay u burbureen. Si fiicanaa looga qoray waxna loona darsay looguna helay xal wadamada Sierra Leone, Liberia, Cote d'Ivoire, Chad, Congo, Rwanda, Burundi ilaa iyo Angola. Meesha lagu wareeray oo xaaladeedu ay noqotay complex, xaalad wareersan oo madaxa laga jaray waa Soomaaliya. Marka waxay la noqotay in mutacalimka Soomaalidu door iyo mas-uuliyad gaaray ka saaran tahay inuu dib u darso wadankiisa, asagoo ku eegaya indho cusub iyo qaab cusub oo asagoo ku fiirinaya kuwa kale sidii loo soo darsay.
Marka sidaasa ku dooratay ee Qarankii Isgoorgooy?
Ha, marka sidaasaan ku doortay. 5 sanan ka shaqaynayay, waana anoo raadiyey helayna xog cusub, hadday noqoto wixii ay qoreen sirdoonka Ruushka iyo kiya Maraykanka labadaba ee la xiriirsan baaba'a iyo burburka waddankan ka dhacay iyo wixii ay ka qorayeen. Marka titlekiisu waa The Suicidal State in Somalia, qarankii asagu qoorta iska jaray ee Soomaaliya. Subtitlekiisuna waa The Rise and Fall of the Siyaad Barre Regime, soo ifbixii iyo dhaxalkii xukunkii Siyaad Barre 69 ilaa 91. Waqtiga iyo time frameka waqtigaa ku eg ayaa wuxuu yahay waqtiga ay bilaabatay yani structurekii qarannimo iyo qaabkaan u dhisnay 60kii in dib uu u qaabaysmay oo uu isbedelay.
Marka wax 91 ka dambeeya dabcan ee buug ma taabanayo?
69. May, wuxuu ku egyahay 91. Wixii 91 ka dambeeya waa buug kale, waa iyadana daraasad kale, laakiin xilligaas ayaa waxaa isbedelay sida aanay dad badan oo Soomaaliya yani cilmi laguma fiirin structureka ay u qaabaysanayd siyaasadda Soomaaliya oo ahaa civilian, qaab rayid ah, ayaa wuxuu isu bedelay qaab militarized ah oo qori caradiis iyo xukun ayay noqotay. Marka waxay noqotay yaa xukunka haynaya, kan qoriga xoogga leh ee qori sita ayaa xukunka qabsan doona. Marka sidaasaan burburka iyo xooggiisa noogu dhacay. Waad ogtahay wixii ka horreeyay 69 ilaa 60kii, iyadoo Soomaaliya markeedii horeba ay ku dhalatay qaab dimuqraadi ah, waxaan isku qaabaynaynay oo siyaasadda iyadoo ku socotay Qaab rayid ah oo doorasho lagu tartamayo. Waxaa ka qaldanaadaan doorashooyinkaas, laakiin waxay ahaayeen doorashooyin dadku intuu tartamo, qofka doonaya inuu wadanka madax u noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama si kaleba ha u tartamee, qofka doonaya inuu public office u tartamo in meelaha seejooyinku yaallaan uu kasoo tartamayo. Laakiin qaabkaas ayaa isbedelay 69-kii, waxay noqotay in ninka wax doonaya uu jabhad aasaaso.
Xoog u noqdo. Waa gartay. Aan gudaha u galna buuggan. Maxay yihiin ama waa kuwe qodobada muhimka ah ee buuggan ee la taaban karo markaad eegto?
Wuxuu ka hadlayaa dhowr waxa ugu yeeray, aan ugu yeeray turning points ama watershed, xaalado isbedelay oo sidii kuwii hore ee lagu socday ahaayeen iska bedelay. Waxaa ugu soo horeeya 69 laftirkeeda oo laba xaaladood oo waaweyn ay isbedeleen. Kow waa 26-dii March 1969, 1969-kii, doorashadii u dambeysay oo dimuqraadi ah oo la codaynayo oo waddanka ka dhacday, qaabkay u dhacday oo run ahaantii ah qaabkii u cudur daaray ama siiyey legitimacy in militarigu waddanka qabsado. Doorashadaas qaabkay u dhacdaan aad ugu dheeraaday. Waxaan eegay systemkay ku salaysnayd, structurekii qaabka loo galay, xisbiyadii oo 64 xisbi ahaa magacyadoodii iyo siday u kala tartameen, platformyadii ay kala wateen iyo programmadii iyo siyaasadihii ay ku socdeen, iyo sida doorashadaasu ay u shape garaysay xaaladdii siyaasadeed ee waddanku markaa ku jiray. Waxaa kaloo ayadana jirta oo aan xusay markii militarigu meesha qabsaday dhexdoodii 71 oo ay dhexdoodii ay iskhilaafeen iyo 72 oo ay bilaabeen inay dhexdooda iska dilaan, iyo 75-tii January oo la dilay culamaa udiin 10 ah. Dareenka dadka wixii ay ku abuurtay wadanka dibadda, dareenkii laga haystay iyo gudahaba, sumcaddii wadanka waxa sida ay gaarsiisay iyo meesha ay ku dhufatay, iyo dagaalkii 77 ood og tahay, Cold War, xooggii iyo dhibaatadii uu noo geystay in ciidankeenu ku dumay wax ka badan 75%, xooggii dalka, qalabkii aan lahayn, afar dhig oo saddex dhig inaan kaga soo dhaqaaqnay gudaha Etoobiya, oo ciidan jaban oo tabardaran oo baaba'san oo wadanka dib ugu soo noqday oo traumatic ah, uu damcay dowladdii inuu dib u rido. Marka Xamar xabaddu ay ka dhacday subax 9 Abriil 1978, dhinacan ex control laysku dagaalay oo rag militarigii ka tirsanaa oo soo laabtay ay damceen inay madaxtooyada xoog kusoo galaan. Baaba'aas iyo burburkaas aan galnay oo aan 91-dii bilaaban ee ka hor structurekeedii soo socday, marba meel ay kusoo dhacaysay, ayaan aad iyo aad ugu sameeyey daraasad dheer.
Marka ereygan qarankii isqorgoya halkuu ka taabanaya uu ka saameynaya xaaladda waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan wixii lasoo maray?
Saameynta koowaad uu sameynaya waxay tahay wixii ka horreeyay daraasadihii la darsay burburka Soomaaliya, daraasadaha iga horreeyey oo qofkii koowaad oo darsamay waxaa buuggu exactly asoo dhinac uga leexanaya, laakiin aan isku daraasadnahay, Professor Daniel Compagnon oo ah nin Faransiis ah, waa ninkii ugu horreeyey oo si fiican oo cilmi ah u darsay burburka dhaca, khaasatan xukunka militariga rejiimka, waa ninka keliya darsay. Kan labaad waa buuggan. Marka daraasadiisii aan aqriyey, dhinac kalaan uga leexday, laakiin jidka uu asagu qaada maahan, mid kalaan ku fiiriyey. Asagu wuxuu eegayey political economiga iyo pressuradii ay noo keeneen qaxootigii 77 ka soo galay iyo waxyaaba noocaas ah. Anigu marka waxaan iyo individualistic, xataa dadkii shakhsiyadkii uu fiirinayay, waayo 2 sano halkan macallin ka ahaa, 82 ilaa 84 macallin uu ka ahaa halkan. 2 sano ka horreysana safaaradda Faransiiska ee Xamar uu u shaqeeyey. Nin si fiican u darsay Soomaali la socda dhaqankeeda iyo ayuu ahaa iyo taariikhdeeda dheerba, historical trajectory. Marka aniga waxaan dhinacan u leexda wuxuu yahay, waxaan qiimeynayay structureka meesha yaal. Individual qofku hadduu yahay hoggaan ama siyaasad, waxaa mar walba influence garay ama saameyn ku yeesha structureka iyo political systemka meesha yaalla nooca uu yahay, kaasaa uu ku qasban yahay inuu raaco, dhinac uga leexan karin unless uu bedelo maaha.
Waay Maxamed, dabcan markaad qoraysay, sidaad sheegtay, waxaa jiray xigashooyin oo ay ka mid tahay ninkan Faransiiska hadda aad kasoo xigatay. Ma jiraan meelo kaloo aad xigasho ka samaysay markaad buuggan qoraysa?
Ha, markii buug cilmiga la qorayo horta waxaa loo baahan yahay laba waxyaabood. Buugga waa buug academic ah, ku talagalkiisu waa inay akhristaan. Soomaaliya way u baahan yihiin horta Soomaalidu inay akhristo, laakiin waxa ugu weyn yani ugu talagalay oon ka fekeraya markaan qorayo waxay ahayd ardaydaad samaysa PhD oo daraasaysa Africa oo dhan iyo kuwa Soomaali darsaysa iyo kuwa adiga soo gaaray ilaa master level ay rabto waxaan inay darsaan oo specialistayaasha dadka la yidhahdo ama khubarada wax daraasayso. Laba doodood ayuu buugga ku xiriirsan yahay. Marka Dooda koobaad waa dood cilmi ah oo Afrika oo dhan ay ka socotaa daraasaadkeeda, oo waxaa laga doodayaa Afrika waatay xor noqotay badankeed 1960-kii ilaa 50 wadan waatay xoroobeen. Wixii ka dambeeyey ilaa lixdameeyadiin inta kale ay xorowday intooda badan. Waxaa marka doodu tahay, maxaa ka reebay Afrika wadamadii Latin America iyo Asia ee xilligaa isla xoroobeen?
Waa gartay.
Doodu marka waa laba doodood, waa midig iyo bidix. Bidix waxaa hogaaminaya nin caalim ah weyn oo Hindi ah, Uganda ku dhashay, Ugandes ah, oo la yidhahdo Maxamuud Mamdani. Wixii dadkan daraaseeya ama yaqaana political science, cilmiga siyaasadda, si fiican u yaqaanaan. Wuxuu ku doodayaa waxaa Afrika reebay gumaysiga reebay oo abuuray qaab ay kase ka bixi karin, oo wuxuu uga tegay trap, wuxuu u dhigay uga tegay shabaq. Midigta dooda taallaa waxaa wada Achille Mbembe, waa nin Cameroon ah, Sorbonne ka baxay, jaamacadda weyne Faransiiska. Wuxuu asagana doodiisu tahay maya ee Afrika ayadaa iscuntay, ayadaa dhexdeeda gacmaha isjartay, ayadaa lugaha isgoysay, ayadaa isbaabi'isay. Waxa gumaysigu waa isaga tegay. Labadaa doodoodaan dhexdhexaadiyey chapterka koowaad ee buugga. Marka mid cusub ayaan ka dhex qaaday oo aniga aan leeyahay oo iga raaci doonaan
Oo ahayd?
Scholarada iyo studentska Afrika ay iga qaadan doonaan. Taa cusub waxay tahay, yes, gumaysigu waa run, waa nooga tegay trap, run weeye. Afrikana dee dad waxay ahaayeen aan u qaabaysnayn qarannimo gumaysiga ka hor, laakiin aaway mas-uuliyaddii ay lahaayeen hogaamiyaashii hogaamiyey Afrika, kuwii qilaabay dowladnimadoodii ee xukunka xoog ku dumiyey?
Aaway.
Mas-uuliyadoodii aaway iyo burburka ay horseedeen? Marka iyo xataa saad og tahay militarigii qabsada Africa, haddaad eegto Mobutu Sese Seko, haddaad eegto ilaa iyo West Africa, ilaa iyo Soomaaliya, raggii qabsaday waxay ahaayeen raggii uu tababaray gumaysiga. Marka mas-uuliyadda gumaysigu kasoo gelaya aba taa usii weyn, laakiin aawe doorka ayaga ay lahaayeen? Meesha aan ka galay marka meeshaasay ahayd aniga doodayda. Taas waa tan Afrika la xiriirto. Midda kale, dooda kale waxay tahay dooda ka dhex socota Somali studies, daraasaadka cilmi baarista Afrika. Dad ku doodayaan qabiil ayaa Soomaali burburiyey, dad ku doodayaan jabhad ayaa burburiyey, dad ku doodayaan Cold Warka burburiyey, dad ku political economies aan kuu sheegay ku doodayaan. Daniel Compagnon kaliya maaha, waxaa jirta iyadana laba gabdhood oo wanaagsan, mid oo labada Maraykana iyo gabar ayadana Dutch ah, saddex wey. Marka kuwaasuna dhinacyadaas aan sheegay ay qabsadeen, laakiin ayagana mid kalan aniga ka dhex qaaday, saan kuu sheegay, dood kale cusub ayaan curiyey.
Waay. Dabcan markaad wax qorayso dadku inta badan buugaagta akhristaa waxaa qaarkood laga yaabaa inay yidhaahdaan Maxamed fikirkiisa ayuu noo soo qoray. Marka maxaa farqiga u dhexeeya buuggan aad qortay iyo fikirkaaga gaarka ah ee aad ka qabto xaaladda aad ka hadlayso? Sideese dadka aad u gelin kartaa kalsooni ku aadan in buuggan uu ka madax bannaan yahay aragtidaada?
Bugaagta cilmiga marka la qorayo waxaa loo qoraa si scientific ah. Wax kastood qortaa waxay u baahan tahay horta kow inaad caddeyn u haysid. Safxadda aad qorto oo dood ah labay u kala baxayaan. Midna waa waxa weeye wax cusub oo information aad qorayso, midna waa analysis aad adigu samaynayso, midna waxa weeye dood, argument aad curinayso ood leedahay waxa iyo waxa dhacay sidaasay ahaayeen.
Waa garta.
For example, magacaabistii ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke July 1-deedii 67-dii uu magacaabay Maxamed Ibraahim Cigaal, uu usoo magacaabay ra-iisul wasaare oo kale, argumentigaygu wuxuu ahaa doodayda aan geliyey, ma aha fikir, waa dood. Waxay ahayd landmark, wax tallaabo weyn oo uu qaaday ahayd ayaan ku dooday. Oo sababtu maxay tahay? Waxaa jiray walaac, waxaa jiray walwal iyo caloolxumo ay qabaan shacabka ku nool waqooyi oo ku saabsan dowladnimadeenni iyo qarnimadeenni dhalatay 60-kii, qaybtii ay ku lahaayeen lagama siin waqooyi. Dood waxay ahayd grievances legitimate oo sharci ay ahayd. Marka laba med ayaa uga fushay magacaabista Cigaal uu magacaabay. Waa doodaydi waay oo dooda cusub ah. Kow, in Cigaal oo ahaa nin pro western ah oo reer galbeedku ay xiriir leeyihiin inay ku qanceen marka dowladdii Soomaalida ee jirta markaas oo u leecaysay dhinaca reer galbeedka, marna u leecaysay dhinaca eastiga oo ah Sovietka, meelay u socota aan la garanayn, marba meel ayaa la aadayay 60 ilaa 69. Okay, midda labaad waxay tahay waxaa lagu qanciyey shacabkii waqooyi ku noolaa oo ku qancay magacaabista Cigaal la magacaabay. Taas waa dood. Doodda labaad oo kasii horreysa taas maxay tahay? 61 waxaan galnay doorasho oo madaxweyne lagu tartamay. Hal sano hayay Aadan Cabdulle Cusmaan si ku meel gaar ah. Madaxweynayaasheenana dee sida hadda tahay 4 sanaa la doortaa, laakiin taa 6 sanaa la dooran jiray. Marka 61 waxaa tartamay hogaamiyihii mucaaradka rayidka ah ee baarlamanka iyo madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale. Marka ayada laftirkeedaan dood cusub ka curiyey sida loo galay ayada laftirkeeda. Midaas waxaan kaloo doodo badan ka curiyey dagaalkii 77. Ma waxaan u jabnay Military regime miyaan ku jabnay? Yani military aspect, dhinaca military maan ka jabnay? Ma dhinaca political aspect miyaan ka jabnay, dhinaca siyaasadeed? Mise waxaan u jabnay diplomatic gaffe, qalad diblomaasiyadeed oo qarankeena ka dhacay oo aqoon la'aan diblomaasiyadda naga haysata ayaan ku jabnay, ayaan curinayay.
Waay.
Marka doodahaasoo dhan aan curinayay. Tan muhiimka u baahan run ahaan in wax laga qoro oo ayada laftirkeeda buug u baahan, jiilasha Soomaaliyeed ay tahay inay bartaan, cashar ka bartaanna, waa tartanka ay galeen Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale oo aan wax laaluusha lagu dhiibin, wax xilal lagu ballan qaadin, saasay tahana dirqi iyo dirqi ay u kala bixi waayeen.
Waay. Waa
Maray dhacday, sida dad badan aanay ogeyn, in Sheekh Cali Jimcaale uu ka adkaaday Aadan Cabdulle inta tartanka lagu jiray, hase ahaatee madaxweynaha marka dambe uu ku soo baxay si dirqi ah, madaxweyne Aadan Cabdulle.
Waay. Waa garta. Maxmed, markaad fiiriso xaaladda oo dhan, buugga aad qortay iyo sida ay wax yihiin, laga soo bilaabay xilligaad buugga qortay waxa uu ku saabsan yahay ilaa dabcan 69-kaad ka soo bilowday sidaad sheegtay, ilaa had 91-dii aad keentay iyo wixii ka dambeeyey waddanka uu burbur sii gelayay, inkastoo hadda aad moodid inuu soo kabsanayo. Mashaakilka Soomaaliya ma isleedahay wuu ka badan yahay Shabaab oo dagaalka wada waddanka, mise waxaad aaminsan tahay haddii Shabaab laga adkaado ama lala heshiiyo in ay hawshu intaa ku dhammaan doonto, xaaladdu ay isbedeli doonto?
Mushkiladda Soomaaliya maanta taagan waa mushkilad ka qoto dheer kana qaadaa dhig ballaaran Shabaab. Dad badan oo ku doodaya waa arkay si simplistic ah, haddii Shabaab meesha ka baxo dee wadanku dhibaatada waa dhammaanaysaa. Waa dadkaas waxay la mid yihiin dadka ku doodi jiray haddii xukunka Maxamed Siyaad meesha ka baxo saas ayaa waa fiicnaanaysaa, haddii jabhaduhu ka baxaan meesha waa fiicnaanaysaa.
Waa fiicnaan doontaa.
Problemka Soomaaliya waa laba qaybood: waa internal structure iyo external structure, mid gudaha dhib naga haysto iyo mid dibadda naga haysto, structure xoog leh ah. Laakiin Soomaalida haddaan uga sheekeeyo, markaan jaamacadaha ka hadlayo iyo markaan discussionada ka hadlayo, workshop iyo meel cilmi looga doodayo Soomaaliya dhexdeed, waxay leeyihiin, waxay mar walba farta ku fiiqaan idaacadahana aad dhegaysato tan dibadda naga haysato. Laakiin waa in mutacalimka Soomaaliyeed fahamsiiya ummadda Soomaaliyeed dhibaatada gudaheenna ka jirta ayaa ka xoog badan tan dibadda naga haysato. Haddaan xalino midda gudaheenna taalla, waan xallin karnaa midda dibadda taalla. Faragelin weyn oo ajnabi oo nagu imaan doontaana ma jiri doonto. Taa in la fahmo waay. Waa inaan lagu dheeraan oo xoogga la saarin saan ku xallin lahayn dhibaato naga haysata ajnabiga gobolka degan Geeska Afrika ama dibadda naga haysato, Yurub, America iyo meelo kala duwan.
Waay.
Maxay tahay dhibaatada aanu hadda dhexdayada isku hayno? Waxaanu ku tartamaynaa laba waxyaabood. Waa in la fahmaa dhibaatada maanta waddankeena taalla oo cadcadka lagu kala gooyey waa laba dhibaato. Waa power struggle, xukunkiaan ku tartamaynaa. Labo, khayraadka waddankaan ku tartamaynaa. Marka powerka seen u qaybsanaynaa isku haysanaa. Marka yaa kursiga xaq u leh oo fadhiisanaya, yaa madax noqonaya? Waad aragtay dadkii oo dhan waa wada kacansan yahay, qof walba xil ayuu ordayaa. Ma jiro qualification la qoray, ma jiro category la qoray, ma jiro yaa wax noqonaya, see wax lagu noqonaya, qofka Soomaali madax u noqonaya xukumaya maxaa calaamadaha u yeelanaya, maxaa shuruudo ku xiran, ma jirto. To the extent ay dhacday sida Cameroon oo kale, hadda nin la yidhahdo Paul Kagame soddon iyo dhowr sano iska haysto. Marka waxay Maya, Cameroon.
Rwanda.
Rwanda 94 uu qabsaday, 22 sano uu joogaa Paul Kagame, 33 sano iyo wax ka badan uu marayaa Cameroon. Marka wuxuu sameeyey oo wadanka bugaag badanna waa laga qoro lala yaabay. Waxaad arkaysaa nin dariiqa shalay marayay oo qaragadayay ayuu wasiir u magacaabaya berri subax. Markuu bil ama sanad hayana suuqiisuu ku daynaya. Marka ninkii meel u laabta ma lahan, wuxuu boobanaysa dib uu hadhowta uga soo celinaya. Marka dariiquu berri wuxuu ku gadayaa qare, dariiqiisuu ku noqonaya. Marka maamaha siyaasadeed ay sameeyeen waddanka Cameroon ay leeyihiin, ka qaraha gaday la dardaarmayaan, waxay leeyihiin hadda cirkaa lagu wadaa berri, cirkaad u socotaa. Markaad marka samada sii marayso caadka, sheekada badi, qosolka badi, salaanta badi, waayo kuwa caadka fadhiya waa kuwa dib ugu soo noqon lahayd, waa kuwii biyo ku siin lahaa, ku waraamin lahaa adoo ooman. Marka madaxweynuhu meesha kaasoo tuuro. Marka dardaaranka noocaas ah, siyaasaddaasna dee nin weyn oo caalim weyn ah, annaguna aanu aad u jecelnaho bugaagtiisa iyo aqrisano, oo la yidhaahdo Jean François Bayart oo Faransiis ah, buuggiisana Ingiriis lagu turjumay, Faransiisu marka hore ku qoray, ayaa siyaasaddaas wuxuu ku macneeyey, ciwaan uga dhigay "The Politics of the Belly", waa siyaasadda caloosha, waa siyaasad ku xiriirta. Marka labadaa dhibaatadood ayaana haysato. Maxaa looga bixi karaa waaye sababta? Marka waxaan uga bixi karnaa sida reer galbeedku uga baxay. Waad ogtahay power struggle meesha uu ka jiro dhibaatadeeda degdeg kuma xalisanto, muddo dheer ay qaadataa oo qarniyo ah.
Oo awood lagu dagaalamayo.
Ha, waa awooddiyaa lagu dagaalamaya. Waxaan u baahannahay awoodda in la sadgareeyo, in shuruuc la sameeyo baarlamaanka, ninka noqon kara madaxweyne, ninka noqon kara wasiir, ninka noqon kara xildhibaan, ninka noqon kara agaasimo guud. Maanta siyaasadda Soomaaliya taal nin walba wuxuu rabo noqon karaa, wax shuruuda oo ku xiran maanta ma jirto. Taasi waa midda keenaysa burbur. Waxaan kaa rabaa marka inaan kuu sharaxo tan ku saabsan Shabaab. Shabaab say u wada badan yihiin markii aniga aan darsay, Aan cilmi baaris ku sameeyey, waxaa iga soo dhex baxday jaamacadda Addis Ababana waa ka sheegay markii dhaweytoon soo maray oon ka hadlay jaamacadda hal usbuuc ayaan hadlayay jaamacadda Addis Ababa oon bixiyey casharo. Kow, Shabaab wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood maanta. Qayb waa the bulk, waxaan ku tilmaamay the bulk and the yani and the bone, yani lafdhabarta iyo labeenta Al-Shabaab waa dad ideological ah. Shabaab waxay u aaminsan yihiin si yani caqiide ah.
Waa dad Udub dhexaadka oo
Waa dad yani udub dhexaadkooda madaxdoodayna u badan yihiin.
Waay.
Mana waana adag tahay inay soo fakadaan oo usoo fakadaan Dowladda federaalka ah oo aad iyo aad ay u adag tahay.
Waa gartay. Kale, waay.
Qaybta labaad waa qayb aan ku macneeyey materialism, waa qayb yani dhaqaale ahaan kula jira Shabaab. For example, meelaha madax looga dhigay, afar xaasuu ku guursaday, kulama jooga Shabaab ideology iyo wuxuu aaminsan yahay.
Fikir ahaan.
Qaybta saddexaad waa qaybta ugu daran Al-Shabaab, waa qaybta aan ku taliyey in loo baahan yahay in lala xaajoodo. Haddaan qaybtaa xal la gaarin, inaan Shabaab xal laga gaari karin. Waana qaybta ugu badan, waa qayb dareemaysa politically marginalized, inay qaranka ka qatan yihiin, economically excluded, dhaqaalihii dowladda gacanteeda usoo galay inaysan waxba ku haysan, shaqooyinkii iyo wixii iyo khayraadka waddanka yaalay. Waa qaybta Shabaab siiso intelligencega, ka saacido sirdoonka. Waa qaybta shacabka ugu dhex jirto, waa qaybtan la fadhiso, meel kasta ku jirto. Qaybtaas oon la xalin oo qaranka qaabka loo qaybsan lahaa iyadoon laga xaajoon, ma u malaynayo dhibaatada maanta taagan in laga bixi.
Waay, su-aalaha ugu dambeeyaan galaynaa, Maxmed. Marka aad qoraysay oo buuggan oo bilowgii aad bilaabaysay ee diyaarintiisa, ma garan kartay wax dhammaadka buuggan uu noqon doono?
Dhibaatadii buuggu ka hadlayay cawaaqib xumadeedii hadda socoto. Laba weeye arrintu. Waxay mar walba ka hadlaan hadda dadkan. Waxaan naqdiyey chapterka koowaad haddaad aqriso, waxaan aad ugu dheeraado naqdiyey chapterkaas oo dhanba ku saabsan yahay naqdinta ku saabsan see dib loogu macnaynaa qaskii iyo qalalaasihii dhacay iyo burburka xoogga lahaa ee waddanka ku dhuftay. Qaabkeen dib approachkeen ku fiirinaynaa, indhahaan ku fiirinaynaa waa indho noocee ah, anglekaan ka gelaynaa waa angle noocee ah. Waxay marka ayagu ka eegayaan si personality iyo wax noocaasa, policieski iyo programmadii meesha yaalay ma fiirinayaan. Marka dhibaatadii waxay u kala baxaysaa laba waxyaabood: causes and iyo consequences. Waxaan keenay iyo cawaaqibka ka dhashay. Waxay ku dheeraanayaan marka ayaga ay ka hadlooyaan consequences, waa wax ilaa maanta socdo oo soo bilowday oo ilaa maanta qoriga caaradiis ayaa wax lagu noqonaya iyo ma jiro qualification, ma jiro cilmi iyo aqoon, ma jiro yaa waxaan u leh, yaa yaqaana aqoonteedii leh ma jiro, yaa dowlad burburtay qarannimadeedii dib u qaabeynteedii yaqaana ma jiro. Okay, marka aniga waxaan eegay labada siyaaboodba, causeska iyo consequenceska.
Labadii baad ka
Marka kan aad wuxuu ugu dheeraanayaa hadda kan oo aan keligii u xusha buuggan causeski, waxaan waxa keenay, waayo horey umaysan fiirin.
Waa hagaag.
Marka mid kalaa jiro, insha Allah aan soo saari doono oo consequences ku saabsan.
Halkaas.
Ilaa hadda na soo gaari doona haddii Allah.
Waa garta. Marka aad eegto qoraalka buuggan oo aad mooday hanaan doorasho oo midna ahaa mid rayida oo dadku waxay dooranayeen, midna midkii militariga ee waddanku qabsaday ahaa, aad soo martay xukunka xoogga ah, aad meelaha ku eegtay. Dabcan aad og tahay hadda waddanku doorasho u diyaar garoobayaa oo la filayaa bilo yar kadib in waddanka doorasho uu galo, iyadoo weli xaalad ay jirto oo baarlamaankii weli uu qodobadii qaar ku dhegan yahay, Qaramada Midoobey iyo caalamku ay baarlamaanka ku cadaadinayaan inuu ansixiyo, xaaladii weli ay adag tahay, waqtiga uu sidii hore ka duwan yahay, doorashadaana tii lasoo dhaafay ay xoogaa ka yara duwan tahay. Arrimahaas oo dhan markaad eegto, maxaa kuu muuqanaya oo ku aadan mustaqbalka waddanka iyo waxa la filan karo 2016-ka hadda aynu ku guda jirno bisha Agoost wixii ka dambeeya?
Wixii laga filayey dowladda Soomaalida, khaasatan qaybta iyadoo kala qaybsan, qaybta legislationka oo ah qaybtii Sharci dejinta, waxay ahayd inay maanta ka doodaan in waddankan waa aragtaa muddo ilaa kasoo bilow shirkii Carta ee Jabuuti, inkastoo la yiri 4 sano muddo hadda laga joogo waxaa laga baxay kumeelgaarkii oo waxaa la tagay permanent, laakiin isla qaabka le aan kusoo socono waxba laga bedelin, inay qaab dhismeedka qarannimo ee waddanka dib u qaabeeyaan.
Sharci dejinta.
Sharcigu tan ugu weyn ay ka fekeraan taasay ahayd. Waxaad odhan kartaa maysan helin dad khubara ah oo ku takhasusay qaran burburay dib u qaabeynteed oo la qaabeeya, maysan helin waad odhan kartaa, waana wax macquul ah. Hase aatee taladan dhiibayo waxay tahay, waana theoryda buugu ku dooday waay oo cusub oo Afrikada kalena xataa lagu apply garayn doono. Qaran burburay oo baaba'ay si dib loogu soo qaabeeyo.
Dib looguma qaabeyn karo si dib loogu soo hagaajiyo, dib loogu soo dhiso, dib u qaabeyntiisa dib looguma soo qaabeyn karo isla qaabka uu ku burburay. Waana qaabka hadda aan ku soconno. Haddaad eegto qaab dhismeedka qarannimo ee maanta aan ku soconno iyo dariiqa aan hayno, waa kii isla kii uu ku burburo wax kale uu namalkinayo male oo aan burbur ahayn. Hadduusa burbur namalkinna, wuxuu namalkinayaa tabardarro iyo daciifnimo iyo sida hadda aan nahay oo waxa weeye iska dabajiitanka noocaan ah. Waxaa loo baahan yahay in formulada iyo frameworka iyo formatka la bedelo.
La bedelo, waay.
Waa in la helaa fikrado cusub. Waad aragtaa, tusaale waxaa kugu filan Rwanda, qaabka loo qaabeeyey qaranka meesha yaalla. Ha noqdo more authoritarian, yani wadan xoogaa aad loo adkeeyey, hay-adaha qaar uu adkeeyey si uu xukunka usii joogo, laakiin sidiisa kale haddaad eegto qaab qarameed horumar badan laga helay Ayuu wadanka ku socdaa.
Awood loo Oo ku socdaa waddanka.
For example, Ferry Liberia sidoo kale, sida loo qaabeeyey qarankii qaabku ku burbura ayaa annaga ku wadnaa. Markaan weydiiyey waxay leeyihiin ma naqaano qaab kale oon u qaabeyn karno, maba garan karno. Marka waxaa loo baahan yahay
in la sameeyo qaab waddankan lagu qaabeyn karo nidaamkiisa.
in mutacalimka Soomaaliyeed oo dhan isu yimaado, la waco Xamar, la isugu yimaado, la shiro.
Waa garta.
Waddanka cadcad waa loo gala googooyey.
Waa garta.
Qarannimadeeda ayaa dib loo qaabaystay. Maanta qaabka lagu socdo ee aad ujeedid oo waddanka lagu kala jarjaray oo land land loo bixiyey ma aha qaab Soomaali leedahay.
Waay, ugu dambeyn.
Building block Soomaali ma leh. Mutacalimka Soomaaliyeed jihada uu rabay inuu jeexana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed kii ay raalli ka ahaydna ma aha. Waa wada ogtahay guri iyo miyi iyo magaalo. Waxaa marka loo baahan yahay kan hadda sida lagu socdo iyo waxaan gobollada laga samaynayo dhan, ciddi qaabaysay Soomaali waa taqaanaa, wax ay ka dharagsan tahay way ma iga baahna aniga inaan u sheego.
Waay, ugu dambeyn.
Waxaa loo baahan yahay mutacalimiinta waaweyn oo Ha, oo in Xamar ay soo galaan, Loo yeero.
In la fursad ay helaan. Waa garta.
Waxaa ugu horeeya Professor Cali Jimcaale Axmed, jaamacadda New York uu fadhiyaa, mutacalim weyn oo Soomaaliya Afrika wax ku kordhiyay weeye. Marka dadka noocaasa inta la waco in la yidhahdo warseen yeelnaa wadankii siduu u socdo god gudcur ku socda, Laakiin dadka in looga dhigo in Africa Rising annagoo isticmaalayna discoursiga ahaa, waa soconnaa, horaan u soconnaa, laakiin xaggeen ku soconnaa wey su-aasha.
In waqtigooda la siiyo. Waay. Ugu dambeyn Maxamed, aragtida caalamku ay Soomaaliya maxay tahay, maadaama aad doodo badan iyo ka qayb qaadatay, cashiro badan la jeedinayo? Dhinaca kale se buugaaga dabcan waxaan qiyaasaya inuu English ku qoran yahay. Dadka aad dabcan aad taabanayso xaaladooda ka hadlaysana waa Soomaali. Soo ma ahayn inaad marka hore priority-ga siisaa inaad afka Soomaaliya kusoo qorto, dabadeed English aad ka dhigto?
Waa laba su-aal oo legitimate ah oo xaq ah oo sax ah. Tan koobaad haddaan galo, maxay tahay ay weydiisay aragtida bulshada caalamka ka qabta Soomaaliya? Bulsho caalam oo aragti Soomaaliya isku raacsan ma jirto. Ayagiyaa ku kala duwan, laakiin waxaad oran kartaa haddaad si u eegto bulshada caalamka, kuwan la yidhahdo reer galbeedka oo kale, inay siyaasadooda isku soo dhaweynayaan oo meel isugu imaanayaan, laakiin siyaasadda gobolkan ka jirta Kenya iyo Ethiopia haddaan tusaale usoo qaadano, isku siyaasad kama aha Soomaaliya, laakiin qaab ay kor isaga waafaqsan yihiin jiro. Ethiopia oonaan soo maray hadda, la soo sheekaystay eliitkeedii, madaxdeedii qaar is aragnay, la kulmay, la sheekaystay, wax badan la fariistay, si fiican oo aad iyo aad aan uga mahadnaqayana ii soo dhaweeyey, ii sharfay, ii ixtiraamay, ii karaameeyey, anoo qalbigayga taasay taabatay uga mahadnaqayo. Waxaan darsayey qaabka qarankooda u dhisan yahay iyo waxay ka damacsan yihiin Soomaaliya. Waxay aaminsanaayeen Soomaali inay baaba'day, Soomaali wax u haray oo qaran ah oo iyo jiritaan dambe inuusan jirin. Laakiin waxaan u sheegay Soomaaliya inaysan baabi'in. Meesha aysan ka arkayn ayaan ka tusay oo ah oon ku iri 50,000 oo Soomaali ah oo anigii la mid ah ayaa sanad walba jaamacadaha Yurub iyo Maraykan iyo adduunyadii kale ka qalin jebinaya iyo waddanka gudihiisa. Waxayna diyaar u yihiin dee waddankoodii inay wax ka qabtaan, inay waddankoodii hagaajiyaan, inay waddankoodii unse yeelaan sidaan si ay fiirsan karaan ma ahane. Marka ayagu waxay marka ku dadaaleen waana ku guuleysteen inay ayagu qaabaystaan qaabka qaranka Soomaaliya uu noqonayo, waana qaabaysteen. Waxaan aad u jeedid oo waddankii cadad ugu kala go'ay oo laga dhigay, yani waddankii la kala googooyey, dee waa qaabay qaabeynayaan, waa status quo ay rabaan inay ayaga ku hayaan. Maxay tahay cabsidooda marka? Cabsidoodan kala sheekeysanayo waana u sharaxay, jaamacaddan waan ka sharaxay. Cabsida Etoobiya qabtay weligeed waxay ahayd si fiican inay u dareensan tahay, laakiin Soomaalidii aan dareensaneen, Soomaalidii aan madaxdeedii aan fahamsanayn. Etoobiya waxay dareensan tahay Soomaaliya oo dib usoo noqota, qarankeedii oo dib usoo laabta, oo isagoo kusoo noqda qaabka kusoo noqonayana ay tahay, waana kusoo noqon doonaa insha Allah, center qaab unified ah oo Soomaali midaysan tahay. Haddii saas usoo noqdo, laba waxyaabood inay iska harayna dareensan tahay Ethiopia. Laba waxyaabood maba ka bixi karaanba. Qaranka Soomaaliya ay qayb ka yihiin, qaranka Soomaaliya waxay u yihiin foundation, asaaska uu ku dhisan yahay. Waa maxay labadaa waxyaabood? Waa Islaam, waa Islaamka, waa Soomaali waa dad muslim ah, iyo Greater Somalia Project, mashruuci ahaa Soomaali weyn.
Weyn inay raadinayaan.
Yani ma ka bixi karaan Soomaaliya, ma ka bixi karto, waayo waxa jiil walba aaminsan yahay. Marka Etoobiya waxaan jaamacadda ka sheegaya, ardaydoodina ila discuss garaynaya, waxay tahay see marka labadaa leesu waafajin karaa. Etoobiya teedana waxay ku dhisan tahay laba waxyaabood oo teena ku ah contrary, laba waxyaabood ayagana ku dhisan yihiin. Etoobiya qarankeeda waa church state, waa qaran kaniisadeed waay. Masiixiyadda waxay u tahay ayagana foundation, asaaska ay ka duulayaan. Ma fahanta macnahe?
Marka dhinacaas waa lagu kala duwan yahay.
Ha. Qarankoodina waa qaran expansionist ah oo raba inuu isballaariyo.
Isballaariyo.
Isballaariyo. Waxay igala hadlayeen oo aan jaamacadda kaga doodaynay ahayd, Oxfordna waa kaga doodnay.
Marka waa laba iska soo horjeeda.
Ha, waxay ku doodayaan confederation in la galo oo la wada midoobo, oo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, Ethiopia inay wada midoobaan oo confederation ay galaan. Yani saan aniga aan ku doodayna jaamacadda waxay ahayd, waxay sugayaan Eritrea inay kala baxaan. Eritrea maalintay kala baxaan waa maalinta ay fikradahan oo dhan yani hadda waa ciiriine ay bislayn doonaan.
Hadduu Ilaahay waaya. Marka aad baad u mahadsantahay. Arrinta buugga ee luqadda Soomaaliga ii raaci.
Okay. Buugga waa run, maalinta dhaweyd oon jaamacadda ka hadlay Xamar halkan Banaadir oo soo bandhigayna, ardaydu way weydiiyeen iyo odayaal badanba oo culamaa udiinka xataa habeen dhaweyd aan ku arkay halkan hotel halkan ah. Waxa aan af Soomaali ugu dhigi waayay, maadaama Soomaali tahay cilmiga waxaan wax usoo bartay inaan ummadayda gaarsiiyo, waa ku tala jiraa haddii Ilaahay idmo, waana lagu qori doonaa. Haddii inkastoo waxyaabo kale oo cilmi baaris badan kalan ku jira oo ay mashquulinaysa inaan af Soomaali ka dhigo, haddii la helo qof Soomaali ku turjumayana, bugaagta waad ogtahay waa la turjumaa, af Japanese loo turjumaa, af Dutch, afaf badana lagu turjumaa.
Waa sidaas.
Marka haddii la helo qof Soomaali ah ama company Soomaali ah ama shirkad Soomaali ah, waan maqlay Hargeyso waxaa fadhiya academia jirta oo samaysa af Soomaaliya ku turjumaan bugaagta cilmiga ah la darso.
Oo ka caawiya.
Kuwaas waa la xaajoon doonaa, waana geyn doonaa Hargeysa laftirkeeda haddii la iyo gobollada kale waddankaba meeshaan ka gaaro haddii Alla.
Waay, aad buu umahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ingiriis oo hadda diyaarinaya shahaadada PhD-ga kana diyaarinaya jaamacadda Oxford ee magaalada London, oo dhowaan magaalada Muqdisho kusoo bandhigay buug uu ugu magac daray Qarankii Isqoorgooyey, oo uu kaga hadlayo xaaladda waddanka Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho maanta marti igu ahaa, barnaamijka ayuuna igala qayb qaadanaya. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir jaraa'id goordhow qabtay oo uu go'aan kaga gaaray xaaladda doorashada ee waddanka ayaan idiin soo gudbin doonaa, taasi oo fadhigii baarlamaanka saameyn doonta, iyadoo baarlamaanka la ogyahay in maalmihii u dambeeyey ay kulamo ka lahaayeen arrintaasi. Hase yeeshee, sida shirka jaraa'id uu dhignaa, madaxweynuhu wax uu go'aan ka gaaray hanaanka doorasho, isagoo sheegay in wakhtigii loogu talagalay doorashadu ay dhici doonto. Hase yeeshee, dhinacii suugaanta markana aanu ku yara nasanno.
Walow aan istaaga adiga kuu jecelahay oo aadil waad qoro adiguna ogsoon tahay. Walow aan istaaga adiga kugu jeclahay oo aadil.
Allah u naxariistay fanaanka Cumar Dhuule, heestiisaas dib ayaan ugu laaban doonaa qeybaha dambe. Hase yeeshee, qodobada barnaamijka ayaan gudagelayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id goordhow ku qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Shirkaasi uu kaga hadlayay hanaanka doorashada ee waddanka, isagoo go'aan ka gaaray doorashada waddanka dhacaysa. Waxaana go'aankiisa uu imaanayaa iyada oo baarlamaanku ay u fadhiyeen go'aanka gaaridda hanaanka doorasho ee ay bishii Abriil 9-keeda ilaa 11-keedii Muqdisho ay ku gaareen madasha wadatashiga qaran, iyadoo baarlamaanku guddi uu u saaray arrintaasi ay dhowaan qodobada qaar wax ka bedeleen, taasi oo muran dhalisay, keentana in dhinacyadu ay isku khilaafaan. Ugu dambeynna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Muqdisho ay yimaadeen, walwalna ka muujiyaan xaaladda waddanka.
Waxaana arrimahaas iyada oo jirta oo baarlamaanka laga filayay in ay codka siiyaan heshiiskaasi oo go'aanada doorashada waddanka quseeyey, madaxweynuhu shir jaraa'id saaka Muqdisho ku qabtay, arrintaasna kaga hadlay. Shirkiisa jaraa'idna waxa uu dhahaa sidata.
Waqtigii ugu dambeeyey waxaa soo baxday maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda federaalka, ra-iisul wasaaraha hogaaminayo, waxay baarlamaanka federaalka u gudbiyeen go-aanadii ama is-afgaradkii ama wadar ogolkii ay gaareen dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan, khaasatan xukuumadda iyo hogaamiye iyo madasha hogaanka qaran oo dabcan baarlamaankuna uu ka mid ahaa. Barnaamijkaas heshiiskii nooca ahaa iyo dhaqangelintiisa sidii loo dhaqangeli lahaa ayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda wuxuu u gudbiyey baarlamaanka federaalka ah. Isbuucyadii lasoo dhaafay baarlamaanku amuuraha waa ka dooday, guddiyaa loo saaray, annaga waa ka wada qayb galnay. Aniga madaxweynaha jamhuuriyadda ah ayaa la fadhiistay dhowr mar, prime ministerka joogto ugu dhex jiray guddigaas iyo baarlamaanka intaba. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa aada iyo aada noogu caddaatay inay aada iyo aada ugu culus tahay baarlamaanku inuu amuurahaasi go-aan deg dega ka gaaro, waanu ku kala ra'yi duwanaaday. Marka aniga oo ka fikiraya waktiga xadidan ee aan haysano, anagoo ka fikiraya wanaagga baarlamaanku inuu ku jiro in khilaaf wixii khilaaf keenaya ee sii kala wadaya baarlamaanka lafteeda looga turo, anoo ilaalinaya danaha qaranka ee haddii go-aanadaasi ay hore u socon waayaan oo waktiga uu nagu yimaado khatarta dalka kusoo wajahan ama ku iman karta dalkeenna, marka loo fiiriyo dhinaca wadajirka, si wadajir ah in looga gudbo marxaladan adag muhiimadda ay leedahay, iyo marka loo fiiriyo waxa ay naga sugayaan shacabka Soomaaliyeed kulligood u dhegtaagayay sida dowladda Soomaaliya ay xilligan oo kale uga gudbi lahayd duruufaha qaarkood adag. Sidoo kale beesha caalamka iyo adduunyadii oo dhan oona wada eegeyso oo leh bal hala arko Soomaalidu bisayl siyaasadeed haddii ay gaareen oo duruufaha adag ee soo wajahay ay ka gudbi karaan in kale. Waxaa ii caddaatay in ay adag tahay baarlamaanka federaalka in uu go-aan wadar ogol ah dhexdiisa ah uu ka gaaro arrintaas. Sidaas daraaddeed maanta waxaan soo saaray xeer madaxweyne oo tilmaamayo sida looga gudbayo marxaladaas adag, iyada oo baarlamaankana aan u turayno oo aan diideyno in kala qaybsan dhexdiisa ay dhacdo, oo aan diideyno kala qaybsanaan madasha qaran ee hogaamiyaasha madasha hogaamiyaasha qaran ay dhacdo, aan diideyno in beesha caalamka ahi rajo xumo ay ka aragto, oo aan u turayno dhowreyno dadkeenna oo waayahan dambe dowladnimada hamiga ay ka qabaan uu soo kordhay inay niyad jab xagga dowlad dhisidda ay ku timaado. Intaasoo dhan markaan isku soo xeeriyey ayaa maanta waxaan soo saaray xeer aan ku xeerinayo in heshiiskii ugu dambeeyey ee madasha hogaamiyaasha qaranku ay gaareen ee wadar ogolka ay ku gaareen, wadar ogolkaasoo ahayday shuruud markii horeba baarlamaanku uu ku xidhay in hogaamiyaasha madasha hogaamiyaasha qaranka ah wixii ay gaarayaan ee ku saabsan amuuraha 2016 si wadar ogol ah in la helo, oo haddii aan dhexdooda wada ogol la helin aan baarlamaanka loo gudbi karin. Wadar ogolkii aan gaarnay baarlamaankana waan u gudubnay. Sidaas daraaddeed marka intaas ii caddaatay waxaan soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiskii madasha wadatashiga qaran, madasha hogaanka qaran ay ku gaareen dhaqangelinta doorashooyinka dadban ee 2016 dhacayo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, go'aanna kaga gaaray xaaladda doorasho ee waddanka Soomaaliya. Haddaba xeer ayuu ka soo saaray. Xeerkaasi sida uu u qornaa waxaa iina warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxweynaha Daawud Aweys.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, waxaa maanta ka soo baxay xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 38, kuna taariikhaysan 22-ka bisha May sanadka 2016-ka. Xeer madaxweyne oo lagu ansixinayo habraaca doorashada dadban ee 2016-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya markuu arkay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku xusan xeer XRW 21 Bishii May 2016 ee 21-ka May sanadkan 2016-ka. Markuu arkay soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkii 2016 ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay golaha shacabka ee federaalka ah. Markuu arkay qaraarka Baarlamaanka Federaalka ansixiyey tirsigiisu yahay tix GSS 22 E 15 28-ka bishii Juulaay sanadka 2015 ee la xiriira inaysan 2016-ka dhici karin doorasho qof qof iyo coda. Markuu arkay in boqolaal Soomaali ah ay ka qayb qaateen geedi socodkii wadatashiga qaran oo gacan ka geystay in la kala caddeeyo mabaadi'da iyo shuruudaha muhiimka u ah hanaanka doorashada sanadka 2016, ayna si waxtar lehna uga qayb galeen una taageereen xubnaha baarlamaanka federaalka. Markuu garowsaday baaqii Muqdisho ee 16-kii Disembar sanadka 2015 ee laga soo saaray dhammaadkii kulan weynihii labaad ee madasha wadatashiga qaran ee lagu garowsaday mabaadi'da iyo tallaabooyinka hagaya geedi socodka doorasho ee sanadka 2016-ka. Markuu arkay qaraarka Baarlamaanka Federaalka ansixiyey 27-kii bishii January sanadkii 2016, kuna caddeeyey inuu soo dhoweyn doono hanaan kastoo doorasho oo looga guuri doono Agosto 2016 haddii wadar ogol laga helo madasha hogaamiyaasha qaranka. Markuu arkay go-aankii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku gaareen kulankooda caadiga ah 28-kii bishii Janaayo sanadkii 2016, kuna saabsanaa hanaanka doorasho ee 2016-ka. Markuu tixgeliyey qaraarka golaha ammaanka tirsigiisu yahay 2232 2015 ee lagu qeexay inaysan jiri doonin dib u dhigis lagu sameeyo muddada doorashada Soomaaliya iyo baaqyadii kala duwanaa ee beesha caalamka ku taageertay hanaanka doorashada ay guddoonsadeen madasha hogaamiyeyaasha qaranka. Markuu tixgeliyey go-aanka madasha hogaamiyeyaasha qaranka oo ay si wada jir ah u wada qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii Abriil sanadkii 2016, beesha caalamkuna ay taageertay. Markuu arkay shirarka muddada dheeraa ee baarlamaanka federaalka iyo ansixintii hanaanka doorasho ee laysku raacay, iyadoo laga warhayo xaaladda dalka ka jirta, wakhtiga yar ee haray iyo howlaha faraha badan ee harsan, welina uu taagan yahay muran aan dhammaanayn oo laalay go-aanka gaaris wax ku ool ah ee masiirka dalka, iyo in ay lagama maarmaan tahay in go-aan deg dega laga gaaro si loo badbaadiyo qaranka, shacabkana loo gaarsiiyo hanaanka doorashada la isla wada ogolaaday. Markuu arkay qodobada 1, 22, 72, 87, 9, 97, 99 faqradda a iyo ba iyo i iyo 100aad ee dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ah. Markuu garowsaday kala aragtiduwanaanta fog ee ka dhex jirta xubnaha golaha shacabka ee ku saabsan hanaanka doorashada ee 2016 oo abuuri karta khilaaf sii jiitama oo sababi kara in aada loogu dibdhaco wakhtiga doorashada ee dastuurka tilmaamay, sidaas darteed ay tahay lagama maarmaan in lasoo saaro xeer madaxweyne oo lagu dhaqangeliyo hanaanka geedi socodka doorasho ee 2016-ka muddada loo xadiday. Sidaa darteed wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: in la dhaqangeliyo go-aanka madasha hogaamiyaasha qaranka ay si wada jira u wada qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii bishii Abriil sanadkii 2016-ka iyo soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkan 2016-ka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay golaha shacabka federaalka ah. Laba, in hanaankan loo adeegsanayo doorashada 2016 oo keliya markay dhammaato muddada dastuuriga ah hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta. Qodobka labaad: kow, in la ilaaliyo mabda'a dastuuriga oo ah in aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaad ku yeeshaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Labo, suurtagelinta habka ay ku imaaneyso matalaada Muqdisho aqalka sare iyo xalinta wixii tabashaha, go-aanna looga gaaro shirka soo socda ee madasha hogaamiyeyaasha qaranka. Qodobka saddexaad: xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa isla maalinta uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Daawud Aweys afhayeenka madaxweyne ayuu ahaa oo xeerkii madaxweynaha uu ka soo saaray hanaanka doorashada warbaahinta uu akhrinayay. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaadna ku daawanayseen. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka aad ku daawan doontaan, iyadoo aan isku dayi doono intaan barnaamijka ku jirno bal xiriir inaan la sameyno xildhibaanada baarlamaanka si iyana ay u arkaan arrintan go-aanka madaxweynaha ka soo baxay, taasi oo muujinaysa in baahidii loo qabay baarlamaanku in ay arrintaasi go-aan ka gaaraan ay meesha kasii baxayso.
Xubno ka tirsan baarlamaanka iyo dowladda waddanka Kenya ayaa Gaarisa kaga qayb galay munaasabad lagu qabtay dugsiga Almanaar ee ku yaala magaaladaasi, iyadoo munaasabadaasi sidoo kale ay ahayd mid qayb looga qaadanayay sidii loo dhisi lahaa masjidka ku yaala qaybtaas ka mid a qaybtaasi Almanaar ee magaalada Gaarisa. Waxaana sidoo kale ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada, iyadoo lacago loo ururinayay sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa goobta dugsiga wax lagu barto iyo masjidka lagu cibaadaysto cilmigana lagu barto. Zamzam Cabdikariin, waryaheena Gaarisa, ayaa warbixintan halkaasi inooga soo dirtay.
Waxaa lagu qabtay xaafadda Waaberi xalfad loogu aruurinaya lacag barxadda weyn ee lagu tukado ciidda masale ciidka loo yaqaano Harta Baashaal, madarasada ku taala Almunaar Islamic School iyo qaybta masaajidka ee lagu barto kutubada ee loo yaqaano librariga. Lacag aruurintan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxdii kasoo qayb gashay afhayeenka baarlamanka dalkani Kenya, Mr Justus Muturi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahna senataga laga soo doorto countigani Gaarisa, Mr Maxamed Yuusuf Xaaji, MP-ga laga doorto Gaarisa Township Aadan Barre Ducaale oo soo qabanqaabiyey, iyo madax kale oo ka kala socotay countiyada Mandheera iyo kan Gaarisa. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid loogu aruuriyey lacag dhan 13 milyan, taas oo loogu talagalay in lagu caawiyo madarasadaasi lagu barto diinta Islaamka. Baryahani dambe waxaa kusoo badanayay xalfad ay ka qayb qaadanayaan Kenyaanka kale oo diinta Islaamka sare loogu qaadayo. Sheekh Faarax Siyaad waa madiirka madarasada, waxaana uu mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii. Sidoo
Madrasadana waxaad moodaa weli foojka u horreeyey marxalada thanawiga oo madaarista ay xaflooyin ku sameeyaan 2017 aan xushima aan qalinjabinaynaa. Weli maanan qalinjabinin, laakiin cadaadiga iyo ibtidaa'iga waan leenahay. Madrasada intaas ayaan taariikhda kaga baxaya. Waxaan fili maanta inay tahay maalin muhiime oon taariikhta inoo gelayso, taariikhda Manaar inay inoo gelayso taariikh dahab aan ku qorno, qalin dahab in lagu qoro. Intana madax eh oo gobolka u dhalatay ee na soo ziyaaratay, waxaan aad ugu faraxsanahay. Intooda badan waxaan ugu tagnay Nairobi oon ku ziyaaranay, wayna naga ogolaadeen, khayr Allah siiyo, inay noo imaanayeen. Shaqo badan baa la hedeen, jazaakum Allah khayr. Waan idin mahadinaya, waan soo gaabinay, dad fara badan baa iga dambeeya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, jazaakum Allah khayr.
Kale Sheekh Xuseen Cabdi ayaa sheegay diinta Islaamka wixii ay ka qabto in loo aruuriyo lacaga goobta ay ku bartaan muslimiinta diinta.
Iska leeyahay meeshan maanta Ilaahay iska leeyahay, nin kastaa waxaa ku darsan karto ku darso. Maxaa yeelay maalin waxaa imaan doontaa qofka uu Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqaynin ilaa la afar arrin la weydiyo. Afartaas arrin waxaa ka mid ah shilinka ku soo galay intuu kaa soo galay, yani siduu kugu soo galay, ma xaraama mase xalaal? Su-aasha labaadna, intee ku bixisay? Maantoo kale waxay ku saamixi fursaddan inay fursad qaali kuu tahay, Ilaahay hortiisa aad dhihi doonto shilinkaas noocaas noocaas oo saa igu soo galay, Ilaahay waxaan ku bixiyey meeshaa la dhihi jiray Buqcada Baashaal oo masjidkaada, madrasadaada, taxfiidkaada Qur-aanka Kariimkee, musalal ciidkaada, maktabadii, shilinkaasaan ku bixiyey. Intaasaa idinku filan. Xoolahan hala horo haddaan hal aayada raaciyo Ilaahay.
Shirkan weyn dhigtay, isku keenay dad iskugu imaaday oo madraso aan dhaqaalo u gurayno. 20kii sane lasoo dhaafay, saad og tihiin, diinteenna aad bay u horumartay. Madrasooyin badan baa la dhisay, carruur badan baa ka soo baxeen, cilmigeenna aad buu u batay. Laakiin waxaa naga yar dhiman taladii madrasooyinkan siday ku socon lahaayeen. Khaas ahaan waxaan rabaa in u mahad celiyo majority leader. Waxaan umalayn 8dii sane lasoo dhaafay qayb weyn buu ka qaatay madrasooyinka oo dhan. Sida maanta naloo sheegayna waxay ahayd go'aan uu la gaaray culummada inuu diinta wax ka qabto. Waan u mahad celinayaa, wax weyn buu qabtay.
Arrinka maanta aan samaynaynana waxaa weeye waa arrin sadaqa tujaariya. Ya pili, Mheshimiwa Mr. Speaker, unajua mimi na wewe ni kama twins. Mimi nikipewa amri na rais mada iyo hooyooyinka shay kheer ayaan u imaanay.
Ani siday culammada sheegeen, waan shirkownay. Waxaan ku shirkownay inaan diinta garab u noqono, xoogga annaga iyo aqliga annaga iyo xoolaha annaga inaan diinta aan garab u siino, inuu jalabiibta iyo xijaabka magaalada bato, inay madaariista calankooda si fiican u adkaada iyo tiirkooda, inay masaajidyaha ay bataan, inay dugsiyada iyo meelaha xaafid qur-aanka lagu samaynayo ay noqoto magaalo islaami ah. Marka waxaan rabaa in dadka loo sheego mas-uuliyada waa nin kasta oo siyaasi ah. Musee adaana bartay, nin kasta oo siyaasi ah mas-uuliyadda waa inaad qaato. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqaayo. Ani hadda waan ogahay, Chief Yuusufna wuu joogaa. Arrinka kibaanaha waxaa weeye dad badan baa ku sugbay wiilasha haystaan, farahana qaxooti bay ka galeen. Arrinkaa inaan xallino waayo.
Wananchi wa sehemu hii ambaye ndugu yangu, rafiki yangu, kiongozi wa walio wengi Aden Duale alinialika nije tushirikiane pamoja siku ya Jumapili. Viongozi wa kisiasa, viongozi wa serikali kuu na serikali ya kaunti, masheikh, salamu alaikum. Nchi hii yetu ya Kenya, katiba ambayo Bare Sheila ameelezea kwamba watu walipigania miaka mingi sana, japokuwa wengine walipigana nyakati zingine wakisahau. Na kwa sababu rafiki yangu Aden Duale anajua huwa tuna kila wakati huwa ananialika wakati ya Eid Ramadhan, hata tunaenda saa zingine rafiki yetu mwingine yako kwa, japokuwa ako nini, yako kwa ile chama basi, ule rafiki yetu Sumra, hata yeye anatualika, tunaenda tunasaidishana kwa sababu ni mambo ya wananchi.
Colaysin haddaa isdagaalaysin, ayagana idima soo dhexgeli karaan. Marka ayagii baa la dhihi ayagaa isku diraya. Marka ninkaa dooranaysiina doonta si nadaama iyo sharaf leh, colaadana aan dayno, magaaladeennana aan ilaalino. Dambiyada walaalaheennana waxaan ka codsanayaa idinkoo gacmihiina isku duuban dadka inaad isku duubtaan oo dadka iyana isku dirin oo dadka wanaajisaan oo dadka maaragtay wax fiican oo u tilmaantaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Khayr Allah idiin siiyo.
Majority leader ambaye unachangia kwa hii madrasa. Asanteni sana, nataka kusema hivyo tena. Midda kale waxaa waaye inaan waxyaab Soomaali ku daraan rabaa. Waxaad ogtihiin annaga Soomaalida diinteenna waa qaali, diinteenna waa gacanta midigta. Sidaad ogtihiin, dowladda ma qarash garayso diinaha kala duwan dhammaan Kenya. So waxay noqonaysaa annaga diinteenna mar kasta inaan u istaagno. Waxaanan diyaar u nahay mar kasta wax kheyr ah oo ku saabsan madarasayaasha iyo madrasaayadii haddii la keeno inaan gacan siino. Dhammaanna waa mahadsantihiin, asanteni sana.
Darasadan ciyaalkooda dhiganayeen nimayahow, mar la arkoba Ducaale iyo Xaaji iyo lama daba taagnaan karo. 500 oo cunug hadday dhisanayo.
Qodobada ugu dambeeya barnaamijka dhinaca ciyaaraha haddaynu aadnana, waxaa Manchester United iyo kooxda kale ee Crystal Palace xalay ay wada ciyaareen koobka ciyaarta kama dambaysta ee koobka FA Cupka finalkiisa, waxaana ciyaartu ay waqtigii loogu talagalay ku dhamaatay 1-1, iyadoo qaybtii dheeraadka ee lagu daray ciyaarta ay Manchester United gool la timid qaybtii dambe ee daqiiqadaha dheeraadka ee lagu daray. Lingard ayaan u dhaliyay goolkaasi, sidaas ayay koobkii ku qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, waddankaasi Talyaanigana iyana koob kale ayaa la ciyaaray oo koobka Itaaliya la yidhaahdo waddankaasi Talyaaniga laga ciyaaro, waxaana wada ciyaaray AC Milan iyo Juventus. Ciyaartaas oo ahayd mid adag, waxaana ay ciyaartu ku dhammaatay 1-0, oo daqiiqadihii dheeraadka qeybii ugu dambeeyay lagu daray kooxda Juventus ay goolka dhalisay. Alvaro Morata ayaana goolkaasi u dhaliyay. DVB koobka la yidhaahdo ee Jarmalka laga ciyaarana waxaa ku wada loolamay kooxaha ugu waaweyn waddankaasi Jarmalka ee Bayern Munich iyo Borussia Dortmund, waxaana ciyaartu ay ku dhammaatay 0-0 daqiiqadii loogu talagalay iyo daqiiqadii dheeraadka ee lagu daray, iyadoo goolkulaad laisla gaaray. Ugu dambeynna 4-3 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaro kale ayaa la ciyaari doonaa.
Oo koobab ay ka mid yihiin, iyadoo dhowaana koobka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League la ciyaari doona. Hase yeeshee ciyaarta caawa dhici doonta ee Copa del Rey waxaa wada kulmi doona Barcelona iyo Sevilla, oo Barcelona ay ku guuleystay horyaalka, Sevillana koobka Europa League ay ka qaada Liverpool. Ciyaartaasna finalka Copa del Rey ayay wada ciyaari doonaan caawa saacaddu markay tahay 10:30. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga waana intaa, daawadayaal. Hadalka madaxweynaha iyo shirkiisa jaraa'id go'aamadii ka soo baxa, waxyaabihii kusoo kordha oo baarlamaanku iyo dhinacyada ay ka yidhaahdaan, hadduu Alle idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawo doontaan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.